Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla diyaara anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maxkamadda qalabka sida ayaa maanta dhageysatay kiis la yaab leh kadib markii ay kasoo muuqdeen rag loo haysto dil iyo sidoo kale dhaca xoolo nool. Soomaalida damacsan in sharci darrada ku galaan Kanada oo degniin adag loo jeediyey. Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay horumarinta iyo dib u dhiska dekedaha Soomaaliya. Qodobada arrimaha dibadda ah ee daawadayaal ah aan idii haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si adag ugu jawaabay dalalka reer Yurub ee ka carooday kulanka Ruushka iyo Maraykanka ee arrimaha Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka February sanada 2025 ee kusoo dhowaada warkeena oo faahfaahsan. Maxkamadda qalabka sida ayaa maanta dhageysatay kiis la yaab leh, rag loo haysto dil iyo sidoo kale dhaca xoolaha nool. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Ma dhicin, taasna doodaa ku saabsan.
Marxuumka dhibanahana sidii ul loogu garaacayay uu istaagga ka dhacay u meer daboolmay ayaa haddana waxaa la sameeyey moobeelladoodii in la qaatay, dharkiiyaa xitaa laga siibtay, meydkii ayaa dharkii laga siibtay xitaa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa maanta dhageysatay dacwadda 40 eedeysane oo loo haysto dilka marxuum Cabdulaahi Sani Mahdi iyo dhaawaca Xasan Macow Maxamed. Eedeysanayaashu waxay si arxan darro ah u dileen marxuumka, kadibna waxay ka dhaceen xoolo ay wateen. Dhibanayaasha la weeraray ayaa safar u ahaa degmada Jowhar, waxaana eedeysanayaashu ay ka dhaceen 12 neef oo lo' ah ka hor inta aysan dilka iyo dhaawaca geysan.
Ninka aniga ma dilan, laakiin goobta lagu dilayay waa joogay.
Dhaawaca oo lagu soo eeday ah inaad dhaawacday Xasan Macow Maxamed, maxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhaawacaa geysta ma jiraan, laakiin barta waa taaganahay.
12 neef lo ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Lacagna?
$3 iyo fiisi ah.
Aa dhacday?
Ah.
$3 yaa ka dhacday?
$3 wiilashan ila jiro aa nabarkii kusoo tuureen, ana xataa garamaa ninka.
Fal burcadnimo ma geysata adiga?
Ah.
Maxaa xadday?
Waxa maxaa nool wax xalana daba joogay.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Maya.
Wax ma ka dhacday?
Yaa wax dhacaa wuu socday.
Ma la socotay?
Ah.
Maxaa qaabilsaneed markaadi?
Aan xoolaa celi soo celideedi alaa yare bax.
Yaa?
Alaa yare xoolaa celi.
Intee ku haysa, intee ku celinaysa?
Meel oo far camal oo keliya oo dhungoya.
Aa ku celinaysa?
Ah.
Waa ka mid ahayd qaybta waxaa qaabilsaneed lo'da in la celceliyo ah?
Ah.
Qori ma wadatay?
Qori maya.
Maxaa wadatay? Hubkaada muxuu ahaa?
Garbaad cayaarna intii fuuli qoorta aan ku celiyay.
Dhaawac ma geysatay oo nin ulma ku garaacday?
Maya.
Nin la garaacayo ma arkaysa markaadi, goobjoog ma ahayd?
Ayuu arkay, inta kale xoola celiyay.
Dhaawac ul loo adeegsaday ma geysatay?
Dhaawac ma geysanin.
Nin ulma ku garaacday ama bud ma ku garaacday?
Nimanka taleefanka ka qaaday imacdisa ulma ku garaacin.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Ma dhacin.
Wax xoola oo dhacday ma jiraan?
Wax xoola dhacay ma jiro. Waxaa laga dhacay teleefon iyo $3 oo lacag ah.
Adi maxaa dhacday khaasatan?
Ana khaas ahaan intaa waxay qaateen macawiisa iyo teleefon, qaal teleefon loola siiyey.
Hal teleefon.
Garamaqalka eedeysanayaasha ayaa ka dhacay maxkamadda ciidamada ee degmada Jowhar, halkaasoo Xasan Macow Maxamed oo ah dhibanaha kiiska uu maxkamadda ka hor sheegay sida ay wax u dhaceen.
8 saaco cawanimo camaleyti iyo adi wax la jira ma hele ay nagu soo dhaceen. Hadday nagu soo dhaceen, reedahay naga qaadeenba, budad ay la dhaceen markii koobaheed, dharkii waa naga furteen, taleefidin waa naga qaateen. Si darna horta nuluu qaraacay kow, sida nuluu qaraacay leedina waa ceshadeen. Haddana kadib qaraacmadii naga badsheen, waana dileen, dharkii garaya buumay garaya buumay bisay nagu reebeen. Markaas isla markiina haddana xabadayba nagu fureenba. Haddana ninkaa reediyada ku dhacay, anigana waa dhaca, anigana dhimasho iiga tageenba. 8 saac iyo jajabay ahayd uun. Haa, safaraan aan jowr aan soo soconay, habeen sibdiina ahayd. Haa, 12 neef.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Dhame Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday In eedeysanayaasha lagu xukumo dil toogasho.
Marxuumka dhibanahana sidii ul loogu garaacayay uu istaagga ka dhacay u meer daboolmay ayaa haddana waxaa la sameeyey moobeeladoodii in la qaatay, dharkiiya xitaa laga siibtay, meydkii ayaa dharkii laga siibtay. Xitaa dhibanaha asigoo meer daboolanoo yaalla dhulka ayaa asigana dharka laga siibtay. Waxaa lagu soo reebay mid kastaba buumo. Waxaa maqan sidoo kale oo la qaatay lodii ay wateen oo 12-ka saacad ahayd. Waxay ku tusinaysaa, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bahalnimada ay qabaan eedeysanayaasha maanta maxkamadda hortaagan. Halis ayay ku yihiin nolosha bini'aadamka sida saxda ah iyo deegaanka. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, eedeysanayaashu waxa ay ku xadgudbeen amaba ay jebiyeen eedeysanaha koowaad iyo labaad aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434, 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeysanayaasha saddexaad iyo afaraad waxay qayb ka yihiin dhaca, waxa ay qayb ka yihiin dhaawaca. Ayagana waxay jebiyeen qodobada 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa oo codsigeen ugu dambeeya yahay, mudana guddoomiye, in lagu xakumo aayaadka iyo qodobada aan ka soo eedeynay, loogana naxariisan eedeysanaha koobaad ee Xuseen Xasan Shuceeb iyo eedeysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan codsanaynaa in mid kastaba lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Shacab Cabdulaahi Sanay Mahdi oo ay u dileen si arxan darro ah. Sidoo kaleetana lagu xukumay eedeysanayaasha saddexaad iyo afaraad qodobada aan ku soo eedeynay, loogana naxariisan. Maxkamaddu ay mahadsanta.
Abukaati Ismaaciil Xalane oo ah qareenka difaacaya afartan eedeysane ayaa maxkamadda ka codsaday in loo khafiifiyo islamar ahaantana loo fiiriyo ifafaalaha dembiyada fududeeya.
Eedeysanaha kale ee wakiilka u ahay Xuseen Xasan oo sheegtay in qorigiisu rasaasta ka dhacday ima, laakiin eheladu ay heshiis kala socdaan, maxkamadda dilka toogashada ee ugu beddesho qodobka 445, sidaasna magtoodii ay ku qaataan, tixgelisana codsiga ka imaaday nabadoonnada qaarkood.
Soomaalida damacsan inay ku galaan Canada sida sharci darrada ah oo digniin adag ay usoo jeedisay dowladda Canada, sida warkaasi uu inoogu eegayo waryaheenna Hanad Cali Guuleed.
Canada ayaa sheegtay inay awood dhaqaale iyo mid ciidanba ku bixinayso xadka kala qaybiya Maraykanka iyo Canada si loo xakameeyo soo galootiga isaga kala gudbaya labada waddan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowr jeer madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dowladda Canada ku eedeeyey inaysan awoodda saarin xakameynta dadka soo galootiga ah. Ku dhowaad 10,000 oo askari oo isugu jira booliis, militari iyo kuwo gaar ah oo wata diyaaradaha nooca qumaatiga u kacayo gaadiid ayaa la geeyey xuduudaha Maraykanka iyo Kanada ay wadaagaan si ay uga hortagaan qulqulka muhaajiriinta. Kanada ayaa luuqad adag ugu gudisay dadka tahriibka ku galay Maraykanka ee qorsheynaya inay dalkeeda u gudbaan. Waxay sheegtay inay masaafurin doonto cid walba oo kusoo gudubta xuduudda bilaa sharci. Dadka qorsheynaya in gudaha dalka Maraykanka ka tagaan islamarkaana ay gaaraan Kanada waxaa ku jira dad badan oo Soomaaliyeed. Trump ayaa erinaya soo galooti badan oo Maraykanka soo galay muddadii uu bannaan joogga ka ahaa siyaasadda dalkaasi. Markii uu waday ololaha doorashada, waxa uu ku goodiyey inuu xakameyn doono dadka sida sharci darrada ahaa ku soo galay dalkaasi Maraykanka. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday markii uu xilka ku guuleystay isagoo aan aqalka cad la wareegin, Trump waa inuu amray in ciidan xooggan la geeyo xuduudda, sidoo kale la masaafuriyo dadka sida sharci darrada ah ku galay gudaha dalkaasi Maraykanka. Warbixin dhowaan ka soo baxday machad ku yaala Kanada ayaa shaaca ka qaaday in heerka socdaalka uu sare u kacay 12kii sano ee lasoo dhaafay. Korarkan waxaa qayb ahaan sabab u ah heshiis 21 sano jirsaday ee Kanada iyo Maraykanka, kaas oo faraya in muhaajiriinta ay magangelyo weydiistaan waddanka ugu horreeya ee ammaan ah oo ay gaaraan. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta dekedaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood, ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, Ambasador Alper Aktaş. Kulankan labada mas-uul dhex maray ayaa looga arrinsaday Sidii dib u dhis iyo horumarin loogu sameyn lahaa dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo kabanaya burburkii ka dhashay dagaalada iyo xaaladaha adag ee uu soo maray dalka. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Ambasador Albert Actes, ayaa dhankiisa xaqiijiyey in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka taageerto sidii loo gaari lahaa himilooyinka horumarinta dekedaha, iyadoo la adeegsanayo khibradaha iyo farsamooyinka Turkiga ee la xiriira maamulka dekedaha. Inta lagu guda jiray kulanka, waxaa sidoo kale la isla gartay in wasaaradda dekedaha ee Turkiga iyo Soomaaliya ay sii xoojiyaan iskaashiga si loo horumariyo kaabiyaasha dekedaha dalka, oo ay ku jiraan casriyeynta qalabka dekedaha, tababarka shaqaalaha iyo taageerada farsame ee dhinacyada maamulka iyo howlgallada dekeda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka dekedaha Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood ayaa ka mahadceliyey taageerada dowladda Turkiga iyo ballanqaadyada la xiriira horumarinta dekedaha Soomaaliya, isagoo xusay in taageeradaasi ay muhiim u tahay soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah ee dekedaha Soomaaliya oo saameyn weyn ku leh isku socodka ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Natiijada wararka ka soo baxay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee wejiga labaad ee ka socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga, warkaasi waxaa inoo sii qaadaa dhigaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Kulan muhiima ayaa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu ku dhex maray Ankara, caasimadda waddanka Turkiga. Kulankii ugu horreeyey ee wadaxaajoodyo farsamo oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii Ankara ee la ansixiyey 11-kii Disembar 2024-tii, ayaa ka dhacay magaalada Ankara, iyadoo ay martigeliyeen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Wadaxaajoodyadan waxaa ka qayb galay wafdiyada kala bedelna ay kala hogaaminayeen wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad. Heshiiska Ankara way saxiixeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo bandhigay aragti cusub oo lagu hiigsanayo mustaqbalka dhaqaale iyo amni oo ka wanaagsan, iyadoo ay fududeynayaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wadaxaajoodka farsamo oo labada dhinac ayaa ku muujiyeen go-aano ku aadan hirgelinta heshiiska Ankara si dhab ah, iyadoo la bilaabay shaqada dhabta ah ee lagu bedeli doono aragtida cusub ee lagu higsanayo horumarka waara ee labada dal iyo sida looga faa'iideysan doono. Labada dhinac waxay si aada ugu mahadceliyeen taageerada Turkiga ee sii xoojinaysa wada shaqaynta, iyagoo sidoo kale diyaar u ah in la qabto kulamo farsamo oo xigo bisha Maarso 2024-ta. Bishii Disembar ayay ahayd hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya markii ay ku kulmeen Turkiga, halkaasi oo ay ku heshiiyeen in la bilaabo wadahadallo farsamo oo lagu raadinayo heshiis suuragal ah, kaasi oo damaanad qaadayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana u ogolaanaya Itoobiya inay hesho marin badeed. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in wafdiyadu ay kala hogaaminayeen wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ay yeesheen wejigii ugu horreeyey ee wadahadallo farsamo oo ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara. Labada dhinac waxa ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay fulinta qodobada iyo ruuxda bayaanka Ankara, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo xoojinaysa heshiiskii la gaaray bishii Disembar. Wafdiyadu waxay bilaabeen dadaallo lagu xoojinayo aragtidaas. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh maalgashi ballaaran oo ay ka mid tahay saldhigga ugu weyn ee ciidan ee dalka dibaddiisa uu ka dhisto. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano ka hor, hase yeeshee lama aqoonsanin xornimadeeda, mana ay aqoonsanin Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Itoobiya oo lagu qiyaasay inay leedahay dad ka badan 120 milyan waa dalka ugu dadka badan caalamka ee aan lahayn wax bad ah.
Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo gebi ahaanbaa laga mamnuucay in gabar loo guuriyo qof ka mid ah dadka deegaanka oo sidoo kale cuna jaadka ama qaadka sida hadba u taqaano. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaysa waryaheenna Sawsar Sheekh Faadil.
Deegaanka Saale ee ismaamulka Maandheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa soo saaray amaro ka dhan ah qaadka, sida cunistiisa iyo ka ganacsigiisaba.
Amaradan oo ay soo saareen guddiga odayaasha deegaanka oo ay warbaahinta la wadaageen ayaa lagu sheegay in aan qaadka lagu dhex iibin karin magaalada dhexdeeda, sidoo kalena aan lagu dhex cuni karin, nin qaad cunana aan la siin karin gabar, salaada janaasadana aan lagu tukanayn. Ninka jaadka cuno aan janaasada lagu tukanayn waxaan ula jeednaa kuwa salaada tukan oo sida diintu qabto la fulinayo, balse qofka jaadka cuno ee salaada tukada isaga waa la waaninayaa, ayuu yidhi Aadan Daahiye Qoriyo oo odayaasha deegaanka ka mid ah. Odayaasha deegaanka Saala oo shir jaraa'id qabtay kuna dhawaaqay amaradan ayaa sheegay in qaadku uu dhibaato badan ku yahay deegaankooda, gaar ahaan dhallinyarada ardayda iskuullada dhigata. Waxaan dhammaan dadka deegaanka Saale isku raacnay in la fuliyo amaradan, qofkii fulan waayana uu mutaysanayo ciqaab ay ka mid tahay in bulshada laga dhex saaro. Aadan Daahiye ayaa sheegay in ka hor inta aysan amarka soo saarin ay sameeyeen wacyigelin ballaaran oo ku aadan qaadka, taasoo ay haatan ku guulaysteen. Waxaa nagu kalifay arrintan markii aan aragnay ardayda iskuullada oo qaadkii bartay, kiniiniga daroogadana cunaya, iyo haweenkii oo kasoo cabanaya raggoodii, ayuu yidhi Aadan Daahiye. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ehelada wiil 10 maalin ka hor la dilay oo weli raadinaya cadaalad. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheenna Diirsha Cali.
Ehelada wiilal lagu dilay deegaanka Jasiira oo aan weli la aasin ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan ay cadaalad kaga dalbanayeen, islamarkaana ay baaq ugu dirayeen madaxda ugu sareysa ee dalka. Waa kuwan marwada, walaalka iyo nabadoonka mid ka mid ah wiilashii lagu dilay deegaanka Jasiira oo cadaalad dalbanaya.
Shabaab ahaanba weligay anigu maba aragba, macnaha dee dowlad waxaa samaynaysa anigu maba aragba. Marka dulmi iyo kibir baa lagu dilay. Maxaan ku dhahay, xaqiisii ilaa hadda wax meel oo macnaha oo loo saaray ma jirto. Ilmihiisii wakaas, maxaan ku dhahay, meeshaa jooga dad baa macnaha asaga keligii baa ka joogay oo ilmaha hadda oo macnaha oo wax siinayay oo maxaan ku dhahay oo u taagnaa. Maxaan ku dhahay, intii loogu tegay xafiiska uu ka shaqeynaya ee dowladdu ay geysatay, dowlad baa dhulkan, dowlad baa iska lahayd, dowlad baa ninkan fadhiisato u geysay. Dowladdii inay dowladdii laftigeeda soo weerarto oo meesha ku dishay, ilaa haddana uu farinjeer meydkiisa ku jiraa. Marka annaga dowladda waxaa ka codsanaynaa, raggii dilayna waa rag la yaqaano, wax qarsoon ma ah.
Maxay la gardarro cadna lagu dilay, raggii dilayna waa la iska wada yaqaanaa, indhahana waa la iska tirtirayaa. Marka si degdeg waxaan ka tuugaynaa inay dowladda nooga soo jawaabaan. Faranjeerna wuu ku jiraa maanta, ku sagaal buu ku jiraa. Waxaasna Ilaahay ma abuurin in faranjeer qof bili aadana lagu xakbiso. Ilaahayna wuxuu yidhi sidiisaba maxay ahayd, muxuu ahaa, in oo meydka la dedejiyo ayay ahayd, laakiin meydkii ilaa hadda lama hayo xaqiiq wax dilay iyo wixii kale waxay ahayd waa iska dhagatitirayaan. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rajeynaynaa si degdega inay nooga soo jawaabaan, maxay ahayd, koombakaradu iyo wixii dhanba, madaxda dhanba waxaan ka codsanaynaa inay noo waxeeyaan aabaheena xaqiisa inayna siiyaan insha Allah.
Ninka aan adeerka u ahay, wiilasha aan adeerka u ahay halkaa lagu laayey ee kibirka lagu laayey ee halkay joogeen nimankii laayay halkay xafiiskoodii ay fadhiyaan aan waxba laga qabanin, in wax laga qabto ayaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka oo dhanba. Dee haddii aan waxba laga qabanaynin, dee nin walba suu u aargoosan karo waa yaqaanaa. Nin walba nina cidlo kama dhalanin. Waxaan ka codsanaynaa nimankaas, nimanka laayay in wax laga soo qabto.
Allaha u naxariistee. Dhanka kale, mid ka mid ahaa wiilashii halkaasi lagu dilay ayaa la sheegay inuu soomnaa xilligii la dilayay, dhowaana uu ahaa caruus. Waxaana warbaahinta maanta la hadlay hooyadii iyo si lamid ah aabihii iyo si lamid ah walaashii oo cadaalad u dalbanaya walaalkooda. Waxa ay sheegeen raggii dilay walaalkood in ay weli magaalada Muqdisho joogaan, islamarkaana aan cadaaladda lasoo istaajinin.
Degmada Jasiiro bishii labaad 10-keedii qolo ayaa soo weerartay oo dhashiiko ku weerartay. Wax alle waxay ku dileen maqan. Waa wiil yar oo jaamacadda dhameeyey oo qur-aan bartay oo dugsare ka baxay oo masaakiina, hooyadiisa bishaan shaqo u bilaabay. Wax alle waxay ku dileen, wax alle waxay ku dileen ma naqaano. Ilaa haddeertan finijeer buu ku jiraa 10 casho, wax nalaga soo jawaabo ma jirto. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre iyo dadkoo dhan oo mas-uuliyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno, inaan xaqeen noola siiyo, inaan xaquuq helno.
Wax kasta way dhacaan, laakiin cid noola soo hadasho ma jiro. Waa noola daciifsaday, noloma daciifsan kar. Dad Soomaali u dhashaana magaaladeena ayaa noolagu dilay. Wiilkayga magaaladiisa uu kasoo jeedo oo degmada Jasiiro ayaa lagu dilay. Marka gacan ka xaq daran baa dishay. Dadka haddii xataa qalad ay ka tawanayo, waa inay dadka soo dacweeyaan, dadka inay dilaan ma ahan. Dacwad baa taal, wax walbaa yaalo. Inaan noola xasuuqo oo jawaab noola siinin hooyo Soomaaliyeed oo hal wiil oo beri inuu anfaco ku tashanaysa oo arday ahaa oo masaakiin ahaa oo soomanaa ayaa madax dhishiiko leegu dhuftay. Afarna waa lix qofna waa lagu dhaaway, wiil kale waa lagu dilay. Waxay nagu dilaa ilaa haddana ma naqaano. Magaaladeena Jasiiro oon u dhalanay, anagoo joogno magaaladeena aan xaq u leenahay, aan kasoo jeedno, aan lagu dilay. Marka anigoo ah Khatra Jac, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraha, madaxda sharafta leh inaan xaqeena noola siiyo. Dad masaakiin baa nahay oo ilmahooda wax u baranayaan oo dalka inay anfacaan, diinta anfacaan wax u baraayeen, oo dowladna kama soo horjeedno. Dowladda Soomaaliya mar walba waa jecelnahay, inay waddankeena dowlad noqdo waa jecelnahay, in noola garab istaago dowladdeena sharafta leh ayaan ka codsanaya, anigoo ah Khatra Jaamac Cabdi. Waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyaddii dalka idinka haysiin. Dadka wiilkayga dilay oo sida gardarada u dilay waa dad watay dharkii dowladda iyo shaar dowladeed. Si gardaro ah oo cad ayay u dileen, hadar oo kale ayaa maaragtay ay u dileen, si cadownimo ah ayay u dileen. Xabadaha xataa ay ku dhufteen ma ahayn xabado oo qoryo caadi ah, wixii lidka diyaaradaha lagula dirirayay ayaa lagu dilay. Dhishiika ayaa maaragtay lagu garaacay. Ciduu wax ka hadleeyey iyo ciduu wax ka qabay ma jirin. Waxyaabaha la ii sheegay waxaa ka mid ahaa inuu ka cararayay, xataa uu dhahay: "War maxaa iga rabtaan? War maxaa noo dilaysaan?" Isagoo dhahaya in la dilay oo tusbax gacanta ku wato. Sawiradiisana waa ka arki kartaan meydka markii uu meelaha lasoo dhigay, isagoo wardinayo oo maaragtay aan howlahaas iyo rabsho iyo dagaal iyo cidna aan maarata waxba ku haynin ayaa si gardara ah loo maagay. Dadkii maagay ayaa maalin walba dariiqyada aan ku arkaa oo aan magaalooyinkii iyo meelihii aan joognay aan ku arkaa, ayagoo tamashlaynayo oo kibirsan oo weli dad kale u goodinayo. Marka mas-uuliyaddaas waxay qoorta u suran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza iyo amniga dadka ku shaqada leh. Laba mid un bay noqonaysaa: inay ayaga raad ku leeyihiin oo ay ogol yihiin in shacabka la xasuuqo oo Ilaahay hortiisa iyo adduunba wixii karaankeena ah aan ku xisaabtanno.
Waxaan cabasho ka ahay walaalkay Jaamac Isad Nuur oo lagu dilay degmada Jasiira, oo ilaa haddana wax micnaha garbax iyo hadal iyo cidna nala soo xiriirin. Ilaa hadda wiilkeena firinjeer uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa cadaalad inuu wiilkeena uu helo. Wiilkeena cadaalad ayaan rabnaa. Xaqdara ayaa lagu dilay wiil yar oo jaamici hadeertaana jaamacadda mee oo annaga dhanba halkaas wiilaan qabnay oo indhaheena uu ahay nuurkeena tireen, nuurka Allah tiro wixii gacantiisa uu ku baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa wiilkeena cadaalad inaan u helno mar labaad iyo mar saddexaad. Wiilkeena cadaalad ayuu u baahan yahay. Wiil yaroo arday oo ahaay, hubna ma haysanin, waxna ma haysanin, cidna kasoo horjeedin ma jirto. Wiil yaroo arday oo ahaa oo maxaa la dhahaya degmadiisa lagu dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaa ka codsanaynaa cadaalad. Wiilkeena ilaa hadda firinjeer uu ku jiraa, mana fiicna xaqdarada, cid cid ka awood badanna ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa mar afraad inuu cadaalad uuna siiyo.
Waa tahay daawadayaal, qodobada arrimaha dibadda ah ee caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si adag uga jawaabay dalalka reer Yurub ee ka carooday wadahadalka ku dhex maray magaalada Jidda ee caasimadda Sacuudiga Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka oo looga arrinsanayo xaaladda Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergei Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu marnabo uusan aqbali doonin in ciidamo nabad ilaalina oo ka socda gaashaanbuurta NATO la kulanto Dalka Ukraine si kastaba ha ku yimaadaane. Lavrov oo hadlayay kadib wadahadallo heerkoodu sarreeya oo magaalada Riyaad ku dhex maray wufuud ka kala socotay Maraykanka iyo Ruushka ayaa intaasi ku daray in ciidamo lagu soo daabulayo Ukraine, midabkay doonaan ha lahaadaane, aysan waxba ka bedeli doonin xaaladda, sidaas darteedna aan sinaba loo aqbali karin. Ruushka iyo Maraykanka ayaa intaasi lagu guda jiray wadahadallada uu Sacuudiga martigelinayay waxay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen inay soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed, iyadoo labada dalba kan kale u magacaabaya danjire, islamarkaana ay kooxo farsamo u saaraan wadaxaajoodka lagu soo afmeerayo dagaalka lagu riiqday ee 3dii sane ee u dambeeyey ka socday dalka Ukraine. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo hogaaminayay wafdi ka socday Washington ayaa dhankiisa si niyad wanaag ka muujiyey wadaxaajoodka dhex maray labada dal, kaasoo uu ku tilmaamay bilowga waddo dheer, haddana dhib badan, balse muhiim ah. Kulanka Riyaad ayaa ah kii ugu horreeyey inta la ogyahay ee si foolka fool ah u dhex mara erge ka kala socota Ruushka iyo Maraykanka taniyo markii Moscow ay duulaan ballaaran ku qaaday Ukraine. Kasokow labada wasiir arrimo dibadeed, waxaana kale oo kulanka ka qayb galay xubno sarsare oo ka mid ahaayeen ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Mike Waltz, halka wafdiga Ruushka ay ku jireen kaaliyaha madaxweynaha Ruushka iyo madaxa sanduuqa maaliyadda qaranka. Master Lavrov ayaa rajo fiican ka muujiyey bogga cusub ee u furmay Ruushka iyo Maraykanka oo dubdhexaad u ahaa xarig jiid in muddo ah ka dhex oognaa Moscow iyo dalalka reer galbeedka, kuwaasoo loolan adag oo ugu dambeyn dagaal u xuubsiibtay ugu jiray sidii siyaasad ahaan loo hurin lahaa Ukraine. Wuxuuse carabka ku adkeeyey in Ruushka uusan haba yaraatee wax gorgortan ah ka gelaynin bareerihiisii hore ee ku diidanaa in gaashaanbuurta NATO kusoo sikato soohdimihiisa, sida in Ukraine ku biirto xulafada galbeedka, taasoo uu sheegay inay halis toos ah ku tahay amniga dalkiisa. Waa tahay daawadayaal, waxaan gebi ahaanba halkaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga gaaray oo aad ka daawanayseen shaashadda RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.